Isaaq kuma tashan, kuma wada socdo, mana qabo colaad ay Dhulbahante u hayaan.
Ninkaani magaciisa waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Faratoon. Waxa uu yiray Dhulbahanta looma heshiin, Isaaqna Dhulbahanta uma heshiin. Waxaan wuxuu yiri Muuse Biixi ayaa wato ee Isaaq wuxuu yiri uma heshiin dagaalka Dhulmaanta lagu qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadii, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Hadduu Allah awoodda la yidhahdo, maanta waxaan rabaa halka inaan kugu qaadaa dhigo kaliya. Waxaan rabaa saddex qodob inaan falanqeeyo. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqis, haddii aad YouTube-ka iyo cadaaweer aada soo booqan, fadlan YouTube-ka kusoo hormara barnaamijyada YouTube-ka, hadda tag ee soo booqo. Waa yahay, muxuu yahay qodobka ugu horreeyo? Qodobka ugu horreeyo horta videogan ayaan rabaa horta inaan maaragtay aan u jawaabo ninkan xildhibaankan ayaan rabaa inaan u jawaabo. Wasiirada Puntland ayaa horta shirkii maaragtay isbuuclahay oo isbuucyadan la qaban ayay maanta Boosaaso ku qabanayaan. Shirkaasi waxyaabaha looga hadli doonana halkaan ayaan kugu sheegayahay, ila joog. Waa yahay, sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad ah, gobolka Gedo oo maaragtay khilaaf ka taagan yahay. Odayaalkii maaragtay hadduu Ilaah kuu samadiidan Jubbaland oo magaalada Muqdisho ku qabtay shir oo maaragtay kasoo horjeestay amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas qodob ayaan rabay inaan falanqeeyo. Daawada, soo dhawow. Waa yahay, marka ugu horeyso qodobka intaanan gudagelin, waxaan leeyahay dadka commentiga soo bixinayo ayagoo videogu aan dhamaysan, waxa aan ka hadlayna aanan ogaan, fadlan ha soo bixin commenti adoo aan ogaan waxa aan ka hadlayo. Dad badan oo dhahayaan arkay SSC waa Harti, Hartina waa SSC. Aniga maba ka hadlinba SSC Harti. Xalay SSC Harti ma ka hadleen. Waxaa sheegayo markaad fahamta kadib wax soo qor. Waa yahay, video ugu horreeyo aad soo daawatay ninkan waxaa la yidhaha Xildhibaan Faratoon. Wuxuu yiri, sida aad aragteen, wuxuu yiri Isaaq uma midoobin oo wuri inuu ku duulo Dhulbahante. Ee wuxuu yiri yani waxaan ka dhadhamin karnaa Muuse Biixi ayaa maaragtay dantiisa wato, waxaana waa dan oo Muuse Biixi wato. Yani ujeedku waa sidaas aan fahmi karno, laakiin sideeda banaanba waxaa la qariyaa maogta wax qarsoomayo, waxaan qarsoomayn, laakiin qaras yeeli maayaan. Haddii uusan Isaaq u midoobin oo maaragtay Isaaq maaragtay in Dhulbahanta ku duul u midoobin, xayta sababta maalin kasta inta loosoo weeraro madaafiicda la kordayhayo oo dadkiina ay usacabtumayan, dadkaas masaakiinta lagu xasuuqayo Laascaano, maxay tahay sababta haddii uusan u heshiin waayo? Sida aan ka dhadhamin karna hadalkaaga waxaa kaloo ku jirtay in aad dhahday Dhulbahanta dagaalka uu nagula jiro waxaa hurihaayo ayaa tiray Daarood. Waa yahay, haddaan been sheegayna video waa soo daawateen. Haddii uu horta sideeda banaanba haddii maaragtay hoqaya ka yeerto, walaalkaaha la wacdaa. Hoqayeeda hadday kaa dhammaato, walaalkaa ayaa la wacdaa. Dhulbahante walaalkiisoo wacday, Dhulbahante walaalkiisoo wacday. Anigana waxaan aaminsanahay Isaaq inuusan u kala helin Dhulbahante sidaan ognahay, balse waxa kaliyo ina waalayo oo kaadiida ku celiy oo maaragtay halka aad joogtin idinka buriy waa dadkii horta Dhulbahanta ahay oo maaragtay idin waalay. Sidoo kale hadda walaalahood u yimideenna waaba sii xoogeysteenba. Xaqiiqda ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa rabtaa aniga inaan waxaan qarsoomayn noo qariso oo aad tiraahid Isaaq kuma duulin Laascano, Isaaq kuma duulin SSC. Yaa kusoo duulay Isaaq? Haduusan kusoo duulin, dadka maalin walba layhayo soo dhalinyaro Isaaq maahay? Dhalinyarada qoryaha wadato soo hubkaan laga ridayo hub Isaaq maahayn? Soo dhibaatadan la geysanayo beesha Isaaq maysan geysan? Walaalkii, beesha Isaaq cuqdad uma qabna sida xaqiiqda, balse beesha Isaaq miyaysan dhib geysan? Dhib ma geysan miyaa naga dhaadhiciyeysaa? Somaliland horta dadka degoo talada wada haaya waa Isaaq sidaan ognahay. Waxaan ognahay ninka madaxweynaha inuu Isaaq yahay, in shay walbo maamulka Somaliland ugu sarreeyay dadka qaata waa Isaaq. Waaye haddausan Isaaq dagaalkaas qaadin oo duulaankaas qaadin, yaa qaada? Naga jaahil bixi. Muuse Biixi wuxuu ku shaqaysanayo miyaysan wiilal Isaaq ahayn? Miyaysan dhalinyaro Isaaq ahayn? Miyaysan dumarka Isaaq ahayn wax dagaalku tumayo? Sida xaqiiqda waa sidaas. Sidaada banaanba yaa aragga nagala dadin. Wax waan aragnaa, waxna waan maqalnaahe, yaa xabad nala indhasaabin. Wax walbana waan ognahaye, laakiin raaligelin ka bixiya gefkaas aad geysateen. SSC na waa maamul madax bannaan, kana madax bannaan Puntland, kana madax bannaan Somaliland. Sidaasaan leeyahay, hore iyaan uray, haddaanu leeyahay. Dhulbahantow, kala saara Hartinimada iyo Khaatumo State, kala saara. Khaatumo waa maamul madax bannaan, Puntlandna ka madax bannaan, Somalilandna ka madax bannaan. Waa sidaan aniga inala rabno. Adinka isliidinina ee cadkiina yawsan nin kala cunin. Waa yahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodob kaloo aan rab inaan ka hadlayo wuxuu yahay wasiirada Puntland ayaa horta waxaa la sheegaya in Boosaaso iyo madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa la sheegaya in Boosaaso shir lagu qabayo. Qodobada shirka looga hadli doono waxaa kamid ah khilaafkii ka dhex taagnay Puntland dhexdeeda, siyaasadda, waxyaabihii laisku heestay. Sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono ayaa waxaa kamid ah Dowladda Soomaaliya iyo maaragtay maamul goboleedka Puntland ayaa looga hadli doonaa khilaafka dhex jiro. Sidoo kale waxyaabaa looga hadli doona shirka oo la sheegaya waxaa kamid ah shirka wadatashiga madasha qaran ahay oo maaragtay dhowaan soo baxay. Dhowr waxyaaba ayaa looga hadli doonaa, indhaha ayaanu ku wada haynaa wixii ka soo baxa. Hadduu Allah awoodda la yidhahdo, horta waa inala wadaagi doonaa, waa inala wadaagi doonaa, waxaa idinka qarayna male. Waa yahay, balse shirka waxyaabahaas in looga hadli doona ayay u badan tahay, waan ogaan doonaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Waa yahay, qodobka saddexaad waxaa la sheegaya horta gobolka Gedo, sidaan ogeyn dowladii horena aan ogeyn, haddana horta waa maaragtay hawsha waa cakiran tahay, hawshu waa cakiran tahay. Labadii maalino lasoo dhaaf waa ogeedeen maaragtay duulimaadkii waxyaabihii la joojinayay, balse hadda waxaa la sheegayaa duqowdii maaragtay waxgaradka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho shir ku qabtay. Markaasi waxay soo saareen markii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor yimaadaan oo ahay doorasho qof iyo cod ah, maaragtay maamul goboleedyadana ay doorashada ay muddo korsi loo sameeyey, maamul goboleedyadana muddo korsi loo sameeyey ayaa horta ay ka hor yimideen, ayagoo sheegay ninka Axmed Madoobe ay kasoo horjeedaan. 12 sane waxay dhaheen Axmed Madoobe 12 sanuuna dhibaayo, umana dulqaadan karno ayay dheheen. Waxyaaba ay ka cawayan horta waa Axmed Madoobe oo ay sheegeen 12 sano oo nafta u keenay oo maaragta uu dhibaatay oo haraadiyey waa Axmed Madoobe. Waxaan leenahay sideeda banaanba horta dowladnimadu markii la rabo Soomaali maaragtay haddaad mid xalliso mid kalaa soo baxayo. Soomaaliyey, dowladnimada miyaana la rabin mise waxbaa salagle? Aniga wax waa fahmi lehe. Siyaasaddu waa wax aad u fildaran xaqiiqda haddaan kuu sheego. Fildarrada aan kuu sheegaya maxay tahay? Fildarradu maxaa waaye? Ma siyaasadda horta wax la arka miya? Siyaasaddu wax la arka daahirkeeda iyo baadinkeeda horta way naqataa, sababtoo ah siyaasaddu siyaasigay ku dhex noosho horto, laakiin yacni waxa daahirka markii la arkaayo ninkaa la arkaa siyaasiga, balse baadinkeeda lama arko. Siyaasaddu ninkay ku dhex jirta waa sida uu shaqayhay siyaasaddu, laakiin waa fool xun tahay, marba dhinac ay aaday sida aad og tihiin. Maarata wax maaragtay la aamini kara maahayn, maxa la aamini kara maahayn. Waa sida aan aragnana ummadda Soomaaliyeeday siyaasadda horta yaan lagu dhex wareerin, ummadda Soomaaliyeeday siyaasadda yaan lagu dhex wareerin. Markii meel laga keeno meel kale u foorihi, markii dhinac laga keeno dhinaca kale u foorihi, or adduunyo anaga ayaab aragnay. Ummadda Soomaaliyeeday, haddaad dowladnimo rabtaan gacmaha la isqabsadaa in leenahay. Haddaad dowladnimo rabtaan gacmaha la isqabsado. Heer hebelaa saana, heer hebelaa waxaana, heer hebelaa waxaana, waxaasoo dhan halaga taga. Haddaad dowladnimo aad rabtaan oo maaragtay inaad ummad Soomaaliyeed naqataa aad rabtaan, waxaa idin leeyahay ummad Soomaaliyeed naqda. Waxaas qabiil iyo waxaaba lamid hala tuuro, ummad Soomaaliyeed oo wada wanaagsan oo dantooda ka wada tashaada hala naqdaa idin leeyahay. Waayahay daawada, aad iyo aad aad umahadsanta haddii aad halkaa ila soo gaartay video waan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.